Waxaan Ilaahay uga baryaynaa 1001 jeer in uu isu barakeeyo oo uu isu calfo, isku ilaaliyo, xasadna ka dhowro. Dib baanu ka ducayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Iminkana waxaanu gudagalaynaa caqdigii iyo meherkii. Anugu waxaan ahay qofkii meherinayey, gabadhana aniga ayuu isoo wakiishay. Weligeedii xaqa u lahaa aniga ayaa u jooga, aniga ayaana u meherinaya. Bashiir Jaamac Ciisena waxaa u jooga wiil Jaamac Cabdifaarax. Waa Jaamac, waa Bashiir Jaamac Ciise oo loo meherinayo Almaas, waxaa wakiil u ah Jaamac Cabdi Faarax. Caqdigana wuxuu ku dhacayaa, hadduu Ilaahay yidhaahda, luqad markhaatiyaalka oo dhan ay fahmayaan oo Soomaali ah. Allah inoo barakeeye. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Jaamac, waxaan Bashiir Jaamac Ciise oo aada weli u tahay waxaan u guuriyey Almaas Cabdulqaadir Jaamac oo aan anigu u ahay wakiil, oo weligeedii uu guurkan ii wakiishay, meherkeeduna yahay $50,000. Ma ugu aqbashay Bashiir meherkaa iyo guurkaa iyo nikaaxa? Ma ugu ogoshaatay oo ma ugu aqbashay?
Bashiir Jaamac Ciise aan soo wakiishay waan u aqbalay meherkaasi Almaas Jaamac Cabdiqaadir oo meherkeedu yahay $50,000. Waan u aqbalay. Ya Almaas Cabdiqaadir Jaamac oo meherkeedu yahay $50,000 waan u aqbalay Bashiir Jaamac Ciise.
Waa mar labaad ayaanu ku celinaynaa, mar labaad ayaanu ku celinaynaa. Waxaan Jaamac, waxaan wiilka aada wakiilka u tahay Bashiir Jaamac Ciise waxaan ku meheriyey oo aan u gooriyey Almaas Cabdulqaadir Jaamac oo aniga aan u ahay wakiil, weligeedu uu guurkan ii wakiishay. Ma ugu ogolaatay? Meherkeeduna yahay 50,000. Ma ugu ogolaatay ninkaad wakiilka u tahay Bashiir guurkan? Ma ugu ogolaatay?
Waan ugu ogolaaday Bashiir Jaamac Ciise, waan ugu ogolaaday.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa, hambalyo bogaadin u dirayaa walaalaha ismeersaday oo maanta meherkooda halkaan ka dhacay, Bashiir Jaamac Ciise iyo Almaas Cabdiqaadir Jaamac, oo aan si farxad leh uga qayb galnay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo kuwa isku waara, qoys maaragtay farxad iyo maaragtay ku dhisma inaan u noqdo. Waxaan leenahay baaraka Allaahu fiikuma baraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa.
See u aragtaa see u aragtaa meherka oo $50,000?
Waxaan u Wallaahi kulley wixii dadku ay ku heshiiyaan baa, inkastoo Nebi Maxamed alayhi salaam uu sheegay, uu yidhi meher waxaa ugu khayr badan midka ugu yar, haddana kalsoonida iyo sida ayagu ay raalliga iskaga noqdeen oo ayagu ay raalliga iskaga yihiin ayaa waxay tahay wax la soo dhoweeyo. Meherkuna waxaa ku maaragtay waa xuquuqda gabadhu ay leedahay. Haddii maaragtay la yareeyana waa kasii khayr badanta, laakiin waxay iskaga raalli noqdaan baan raalli ku nahay, waana ku faraxsannahay sida fiican ay raalli iskaga noqdeen baan ku faraxsannahay.
Adaa mudan, adaa mahadsan.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa Bashiir Jaamac Ciise iyo Almaas Cabdiqaadir Jaamac.
Jaamac.
Hambalyaan leeyahay, waa aroos farxad leh, waan soo hambalyaynaynaa markaste, gul iyo khayr baan u rajaynaynaa. Dee
Insha Allah, Allah isu barakeeyo.
Almaas Cabdiqaadir Jaamac iyo Bashiir.
Iyo Bashiir.
Ha, ya.
Magaciisa muxuu ahaa?
Bashiir Jaamac.
Bashiir iyo Elmaas waa u hambalyeynayna.
Hambalyaa leedahay.
Allah isu barakeeyo. Insha Allah.
Waa tahay. Waa tahay, igu dhiib mikrofoonka.
Sidoo kale Bashiir Jaamac iyo Almaas.
Ha, waxaan leenahay.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waana ducaynaynaa. Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr.
Maasha Allah.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa caruuska iyo caruusadda oo kale ah Almaas Cabdiqaadir Jaamac iyo Bashiir Jaamac Ciise oo saaka meherkooda ka dhacay magaalada Nairobi.
Iyo Bashiir Jaamac. Ciise.
Waxaanu leenahay hambalyo, ahaada kuwii isku waara, kuwii Ilaahay maaragtay isku barakeeyo, kuwii waqti fiican isla qaata, Ilaahayna awlaad baariya oo saalixa kala siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad waa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Almaas Cabdiqaadir Jaamac waxaan leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, hambalyo.
Ninkii gabadha bixiyaad ahayd, su-aashaan kuu qaba marka waxay tahay, sideed u aragtaa lacagta meherka?
Lacagta meherka waxaa weeye waa meherkii ugu badnaa ama goobjoog ka ahaada Goobjoog ka oo Gacanta weliba adiga soo wakiisha Bashiir Jaamac Ciise
Oo goobjoogka ah. Oo weliba gacanta aad gelisay. Anna intaan Soomaali arkayay meherkii ugu badnaa aan arko waay, laakiin nasiib waxaad u yeelatay in maanta gacanta aad geliso.
Meherkii ugu badnaa aan goobjoog u ahaa buu ahaa, haddana wakiil aan u noqday ninkii gabadha aroosahayay oo soo wakiishay, goobjoogna meesha aan ka ahayn, Bashiir Jaamac Ciise.
Gabadha aroos- Maasha Allah. Marka maxaa dhihi lahayd dadka Soomaalida iyo gabdhahaba guud ahaan iyo wiilasha?
Wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada waxaan dhihi lahaa guurkaa la fududeeyaan dhihi lahaa.
Guurkaa la fududeeyo.
Guurkaa la fududeeyo.
Maasha Allah, baarak Allah, aad waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Hadda iisoo salaamaya dhammaan marti sharafta meesha wada imaaday. Gabadha walaashay aan marna abtiga u ahay, marna aan xidid badannahay, waxaan leeyahay hambalyo, wiilkan hambalyo aan leenahay. Dhammaan meesha wada marti wada sharafta meesha wada joogta ayagana aad ayaan wada soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, arooska si wanaagsan buu noogu dhacay. Ilaahay kheyrkan kheyr mid la mid ah Ilaah nooga wada dhimo, kuwii dhammaantood ku wada farxana Ilaah anagana naga dhigo.
Kontonka seed u aragtaa?
Ay, maasha Allah, qof kastoo dooqiisa iyo hobbigiisa waa mid.
Halkuu isgaarsiiyey waay. Gabar kasta si u
Gabar kastaba, qof kastaba wixiisi maaragtay, wuxuu isaga dalbaday, wixiisa qofka isaga unbay ku xiran tahay. Maasha Allah, marka taasna waa aad baan ugu faraxsanaynaa. Gabadha Shankaroon ayadana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xalfadii Almaas iyo Bashiir Jaamac Ciise. Alxamdulilah, waa noo dhammaatay, si wanaagsan bay noogu dhacday. Suuradii waa la qaatay, gabadhii waa la meheriyey, haddana
Waa taa qadadii iyo la jooga. Midaan ku weydiinaa, inta aroos ka qayb gelaysa ama aroos aad joogtay, sideed u aragtaa arooskii ugu meherka badnaa?
Wallah, arooska ugu Ani nolosheeda arooska ugu qaalisanaa oo Ever arka waayo, wallahi runta haddii laga hadlo, wallahi 50,000.
Miya mise mid ka qaalisanaa oo jira? Oo meherkiisa aad aragtay. $50,000 meher ah.
Anke suuryada waa aroos ugu qaalisanaa oo arko.
Oo arag.
Suuryada ugu badneed.
Ugu badneed.
Og tahay Isla iyo Nairobi labadooda boqol la tuuran jiray. Waxaa dadka siinay 200,000 dadkii siinay.
Hadda konton konton.
$20, $20.
Iyo wax la siinay. Iyo inta waaweyn waxaa la siiyey 50 dollarkooda la siiyey, dhallinyaradana $20 dollar la siiyey. Maasha
Kor u qaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hambalyeynaa, waa u joognaa arooska Almaas Daqaate Jaamac iyo Bashiir. Maasha Allah, arooskii waxaa lahay aad loogu farxay, ilaa laga ilaah ka dhigo.
Waa tahay.
Insha Allah.
Waxaad ahayd sheekhi qur-aanka akhrinaya, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya, sidaad u aragtaa meherka kontonka?
Wallaahi, maasha Allah, arooska waxaan u arkaa aroos maasha Allah, alxamdulilah, sida nabad ku dhacay oo farxad leh, alxamdulilah. Waana u duceynaynaa, waxaan leenahay Ilaah ka dhigo reerka nabad jiro oo joogo, insha Allah.
Waa tahay.
Cusub oo dhismay maanta oo isugu nimid Oon kasoo qayb galnay Almaas Cabdiqaadir iyo Bashiir Jaamac.
Almaas iyo Bashiir.
Ilaahay reerka reer barakaysan uga dhigo, reer Soomaaliya oo dhan kusoo horato oo Soomaaliya oo dhan wax weyn ka noqda Ilaahay uga dhigo, Ilaahayna ha barakeeyo.
See u aragtaa meherka oo $50,000 ah?
Wallaahi, run ahaantii kolley qofba si uu arkaa. Ani shaksiyan xoogaa culays saa'idaan dareemayey, maadaama uu meherku xoogaa uu badnaa. Diintuna waa sida ay ka qabta meherka, reerba reer intuu ka Gabadhu ay ka meher yar tahay wuu ka qeyr badan yahay baa la dhahaa, sida sunnada iyo diintu ay qabto. Marka
1001 jeer Almaas Cabdiqaadir Jaamac iyo Bashiir Jaamac Ciise.
Jaamac Ciise. Hambali aa leedahay.
Ambali 1001 jeer.
Waa tahay. Okay.
Intaas markaan kaga gudubno hambalyadii ay dirayeen dhalinyaradii halkaas iskugu timid iyo dadkii waaweynaa ee goobtaasi iskugu yimid iyo culimadii halkaasi joogtay, ayaa kani wuxuu noqonayaa arooskii abid ugu qaalisanaa magaalada Nairobi, khaasatan inkastoo ay tirada xadidneyd oo xaalada koroonaha dartiisa aan la ogoleyn 100 qof ka badan inay goob ku kulanto. Misna wuxuu ahaa aroos ay kasoo qayb galeen dad aada iyo aada u qiimo badan oo culimo ah, islamarkaasi iyo dad waaweyn oo mashaaqiiq ah, iyo weliba ay kasoo qayb galeen dhalinyaro aada iyo aada islamarkaasi ayaga laftirkooda ra'yigooda ka dhiibtay marka aan weydiinay su-aasha meherka, taasi oo ku kaceysay qiimaheeda $50,000. Taasi aan ugu hambalyeynayno lamaanaha ku midoobay kuna heshiiyey inay qiimahaas isla gaaraan oo lagu daydo, taariikhdana ay galaan, islamarkaasina kala ah Bashiir Jaamac Ciise iyo weliba Elmaas Cabdiqaadir Jaamac oo ah lamaane nolosha ku midoobay. Islamarkaasi markii aan goobta ku qadaynay qada aada u qurux badan, waqtina aan ku wada qaadanay, ayaa waxa ay ahayd meel aada u farxad badan, qof walibana uu qoslayay, uu faraxsanaa, annagoo leh ayaga hambalyo.
Asxaabteena qaaliga, maanta waxaan kasoo qayb galnay aroos, xalfad aroos oo islamarkaas ay wada dhiganayeen walaalaha kale ah Bashiir Jaamac Ciise iyo walaashay Elmaas Cabdiqaadir Jaamac. Arooskaasoo dad badan iyo culimmaba sida aad daawanayseen ay kasoo qayb galeen, wuxuuna ahaa arooskii abad ugu qaalisanaa ee aan annaga goobjoog u ahaano, ani shakhsi ahaan, inta meesha kasoo qayb gashana ay goobjoogsiga u ahaayeen ay noo sheegeen. Meherkiisa ayaa wuxuu ku kacayaa lacag $50,000 ah, wuxuuna noqonayaa meherka ugu qaalisanaa ee abid ka dhexdhaca Soomaali dhexdeeda. Insha Allah waxaan leenahay arooskii barakooba oo qeyrooba Allaha ka dhigo. Waxaana leenahay gabdhaha Soomaaliyeed mar waliba inay ahaadaan kuwo qiimahooda iyo isgarta. Gabdhaha lacagta waxba ma aha, waxay tahayna ma laha, balse qiimaha gabadha ayaa mar walba ka wanaagsan lacag kasta oo la gaaro. Marka waxaan leenahay ayaga laftirkooda inay noqdaan kuwo aada iyo aada mar waliba isku qiimeeya, insha Allah. Kuwa kaleetana, sidii xadiistii rasuulka lagu sheegay, waxaa ugu qeyr badan reer la yiri kan ugu qarashka yar. Dabcan culimmada ayaa maanta dhan noo maxaadareynaysay, wixii maxaadarahana ayaga ayaan ka dhagaysan doonaa insha Allah. YouTube-kan subscribe saar, waa VIP Cajiib, waxaa gacantiisa ku duubaya walaalkay Ahnada Qeer. Aad ayaad u mahadsantihiin idinkana sidoo kaleeto aroos wacan ayaan leeyahay.